Anigoo ah guddoomiyaha Barkadda Cali Xirsi, haddii aan warbixin kooban ka bixiyo deegaankan Barkadda Cali Xirsi, horta marka hore waa nabadqab. Waxaa ka jirta xaalad abaareed oo aad u adag oo uu u sii daran yahay haraadka. Baraagaa yaryar ayaa ahaa biyood, baraagii way go'een, haraad ayaa la iskula wareegayaa. Ummadda joogtaa waxay ka soo guurtay galbeed iyo bari iyo cayn, intaba way ka soo guurtay. Waxaa jooga dhulbahantihii ka yimi Laascaanood, geelashoodii halkanay oganayaan iyo geeljirahoodii. Xaaladda degdega ee kirimadkaa ee maanta ka taagan waa haraad. Waxaan u sheegayaa gobolka iyo hay-adaha iyo ciddii ay qusaysoba in loo soo gurmado haraadkaa yaalla Barkadda Cali Xirsi. Qodob kaloo yar haddii aan ka warramo, waxa la yidhi Barkadda Cali Xirsi waxaa ka soo baxday oo ka soo yeedhay saddex qof baa haraad ugu dhintay. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii halkan, ragga taagani waa guddidii hareerahayga taagani, maamulkii oo dhani wuu joogaa. Annagu saddex qof, dadku wuu dhintaa habeenkii walba, waa lagu dhintaa, laguma baryo, laakiin saddex qof oo haraad iyo gaajo ugu dhintay mana ogin, mana aanaan maqal.
Bacda salaan, waxaan ahay deegaanka Barkadda Cali Xirsi ragga ku nool. Marka halkan aan ka warbixinayo, horta halkan waa lagu nabad qabaa, nimco Ilaahay baa lagu qabaa, nabadgelyo Ilaahay baa la qabaa. Waxaa jirta waxoogay waxay ahayd meelaha ugu carshinta badan leh ee ugu daaqa roon leh. Marka waxaa isugu yimid, sidaa uu sheegay haydhku, dad fara badan oo dhul badan ka soo kacay. Marka waxay ku dhammaysteen wixii yaallay, biyo iyo baadba, nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf bay ku laasteen. Waayahay, hadda waxaa timi kaliil, barkadihii way go'een, dadkii biyola'aan bay ka cabanayaan. Baahida kale dee ummadday kala mid tahay oo dee wixii ummaddu ay tahay unbay tahay, laakiin waxoogay biyola'aana baa jirta. Waxaannu u baahannahay kuwa hay-adaha ee maxalliga ah, kuwa dawliga ah, cid allaale ciddiina maqlaysa xagga biyaha wax naga tari karta iyo baadkaba, dee caawimo Ilaah baa lehe, inay dadka wax taraan, wixii wax tari karayaan waa loo baahan yahay. Waxaa timi geerida la sheegay, geerida dadkaa dee dhimanaya Ilaahay laayay mooyaane, wax darxumo u baxay halkan ma joogaanoo kama dhicin. Haddii la yidhina waa war aan sal iyo raad lahayn. Waxaan markaa halkaa aanu idinku caddaynaynaa inaan warkaasu jirin.
Waxba dib ugu noqon maayo, waxa weeye waa taa caalamkaba dee haysata. Marka Ilaahay baanu baryaynaa oo wax Ilaahay ka weynoo la baryaa horta ma jiraan. Ilaahay baanu baryaynaa inuu noo soo farajeedo oo maaragtay kurbigaa maanta dadka haysta inuu ka dulqaado ayaanu marka hore Ilaahay ka baryaynaa. Marka labaadna dee wixii mas-uul ah ee dadka ka mas-uula ayaanu leenahay, dee xaalad adag baa ka jirta. Xaaladda ugu adagna waa biyolaanta. Hadday hay-adaha tahay iyo hadday dadka xaquulislaamka ah tahay iyo hadday dowladda tahayba, waxaanu leenahay dee dadka duruufahooda kulle iyadoo waddankuba ka siman yahay dee ha la eego. Tan kale ee dadkan dhintayna waxaanu leenahay doorashadii dowladdii, doorashadii Siilaanyo ayaa markii codkii la tiriyey baa Daahir Riyaale wuxuu yidhi, wasiir intuu diray buu yidhi, codkii waa musuqmaasuq waa ka dhacay oo ma soconayo. Dabadeedna Daahir Riyaale habeenkii dambe ka hadlo, markaasaa la yidhi hawsha ka warran, markaasuu hawshaa waana laga hela. Markaasaa la yidhi wasiirkaagiina xalay caynkaasuu lahaaye, adigu markaa maxaad leedahay? Markaasuu yidhi anigoo madaxweyneyaa kula hadlayee, maxaad wasiir ka sheegaysaa? Haddeer waxaanu leenahay dee waayeelka maydaan ka arag iyagoo le dad baa ku dhintay Barkadda Cali Xirsi. Annaguna waxaanu leenahay dee adeer annagaaba waayeelkiiyehe, haddaydaan annaga naga maqal, islaam baa meel ka timi, saddex qof baa ku dhintay Barkadda Cali Xirsi, dee annaga wax noquseeya maaha. Haddii aa waayeelka ku haysaanna dee welcome waa keenaysaan.